Dhulkan dhiig baa u daatay. Inankii ugu dambeeyey ee la dil ee mataqaana la tooganayay muxuu ku dhintay? Wuxuu yidhi, "Waar anigu ogaada, anigu waxaan u dhimanayaa qadiyadda, waxaan u dhimanayaa in xeerkaa meesha lagu dhigin," buu yidhi. Inamadii mataqaanaa maxay daheen haliyeyada ahaa ee ku dhammaaday dee bilaash umay dhiman, waxay u dhinteen in xeerkaa aan meesha lagu dhigin. Maanta waa nasiib daro, waa ayaan daro weeye maanta in haddii meesha xafladda ay ku dhigtaan aaboodwasooyinku, dee khalaas, qabiil dambe oo Gadabuursi meesha ka jira ma jirto. Saylac baanu leenahay, Lughayaanu leenahay, Xariirad baanu leenahay, Boon baanu leenahay. Waxaasi waxba kama jiraan, hadalkaasi waxba kama jiraan. Haddii ay ku dhigtaan xafladda meesha ay sawir kula galaan, maalintii hore 18 May bay sawir kula galeen dadkani qabiilkan, maantana hadday sawir kula galaan, dee toodii baad u ansixinaysiin, toodii baad u ansixinaysiina. Meeshaasi magaalada hala rogo. Ma Boorma unbaa meesha laga mudaharaad? Saylac maana laga mudaharaadi karin? Saylac maana dhulka loo rogi karin? Yaa waa sidee? Boorma unbay mudaharaada ka dhacaan, Saylac madaxa loo rogo.
Adeer labalabo, in adeer labalabo, mudaharaad maba soconaba. Waa inaa qori afka layska geliyo. Waa maxay mudaharaadku? In adeer, waa inaa qori afka layska geliyo. Mudaharaad waxaa way soo dhammaatay. Meeshan ee boarding lagu leeyahay ayadu joogaanna waa inaa waxaan ku yidhi dekem dekem laga dhigo, dekem dekem. Annaga wax noogu hoos qaranayaan meeshay kolle odhanayaan, maxaa la yidhahdaa ayay 18-ka May baan ka dhigaynaa, kolle waxbaana loogu dhiganhay odhanayaan, kolle xaflad baan ka dhigaynaa. Meesha ma waxbaa lagu bartaa mise waxbaa waa lagu tuweysaa meesha? In adeer, meesha ma xaflad baa lagu dhigayaa mise tuweys baa ka jiro meeshan? Waxa weeyaan baarde waaba la kala saari laayahay in adeer. Marka meeshan sideedaba waa inaa dam laga dhigo.
Inaad meesha afarta guri ay ku leeyihiin meesha ha laga saaro. Cid damboo Gadabursiya guri ka karayn kartaa reerkaasi in xaaraam laga dhigo weeye. Xeerka qaanuunka in lasoo saaro, nin qariiba oo Ciise waraaba in guri laga kareeyo Saylac xaaraam, xaaraam ha laga dhigo, xaaraam ha laga dhigo. Inta meesha ku hadhana bas inta ha laga saaro magaalada, aabood wasooyinka ha laga saaro magaaladan. Basas intaan u karayno, orodoo cayshaca ku noqda hooyadiin siilka ka hoos. Meeshan xeer kuma dhiganaysiin, waxba kuma dhiganaysiin. Dhimashaanu ka xignaa haddaanu Gadabursinahay, anuku dhimashaanu ka xignaa. Dhulkan abti abti baad ku timaadeen, abti abti ma qorayne, kaan abtigu nahay baan qorta ka goynaa. Anuku waxba ma qorna, anuku Gadabursi baan leenahay raadayna ilma adeeryaal. Anuku rag indha cascasle waanu nahay, anuku waxaas uma qosolno. Xafladda car car ku dhigta meeshaas waanu nagu gubaynaaba de. Hadal dambe ma jiro, hadal dambe ma jiro. Qorigaasaa shaqaynaya. Aabihiin futada ka hoos, cawaan fooqal cawaan nacalla aabihiin ku yaal. Anagii bay dhulkeena nagu dul sheeganayaan. War ininkuna dadkiinan meesha joogaa caawa waa inaad tustiin, caawa awooddiina waa inaad tustiin meesha. Haddii kale dhulkan iska soo wareejiyo Gadabursigaa kale ee maxaydanan Etoobiya iyo meelaha kale jooga dhulka kusoo wareejiya. Haddaad dhulkiina difaacan kari weydiin, dadkiina meesha deegaanka ku ah cid ka hadlaysaa ma jirto, cid miiriyaha wax ka mataqaanaa ka soo qaraysaa ma jirto. Waad wada aamusan tihiin. Maxaan aamusiiyey? Dhulkan haddaan difaacan karayn, Gadabursigaa kalaa ku filan, Gadabursigaa kalaa soo degaya. Dhulkan waa dhul bannaan weeye. Intan yare minority-ga Ciise meesha ku nool hadday sidaan igu samaynayaan, ay cadaadiskan igu hayaan, dee iska soo wareejiya dhulkan, annagaa ku filan dhulkan mataqaana. Weliba anagu kama kaftano Saylac. Saylac waa meeshii diintu naga soo gaadhay weeye. Anagu kama kaftano cid Gadabursi. Maxay Gadabursi dhul kale lama jiro. Gadabursi dhulkiisu waa maxay iyo xuduudihiisu sidii awooyaasheen noogu dhiibeen ayay ahaanayaan. Anagu ogolaan mayno in taaka dhulkeena inaan ka tanaasulno. Anagu ogolaan mayno haddaanu Gadabursinahay taaka dhulkeena inaanu ka tanaasulno, ogolaan mayno. Iska daa xeer yar oo wasakha lagu dhigto meesha. Anagu taa ka yeeli mayno, cidna ka yeeli mayno anagu taas. Bal maanta hadday rag yihiin raggaasi, ay rag yihiin, bal ha ku dhigaan car xafladda, ha ku dhigaan meesha, waa la arki doonaa. Waa laga anagu hadal xaggaasaan kusoo xirxirnay. Anagu khalaas, qoryahaasaa la isla galayaa. Ka abtiga loo yahayna loo nixi maayo. Guryahan meesha ay ku haystaan, afartan guryahan meesha ay ka degan yihiinna waa laga saarayaa, waa lagu dulgubaya. Anagu dib baan u dhisanaynaa Saylac cusub oo pure Gadabursi aanu dhisana. Anagu cusuriin baanu nahay haddaanu Gadabursi nahay, cusuriin baanu nahay. Ogolaamayno in layna dhex dhigo. Khalaas, taasi way u dhawaatay, sheekadaas way soo dhamaatay. Abti abti iyo waxaas way soo dhamaadeen.
Meeshan Gadabuursi keliya taa mulkiyadiisa leh, cid mulk walaa kan meesha jooga ee maxaydanan ee Ciisa meesha waa laga saarayaa. Isna toobtii xoday mari buu marayaa, magaalada dirac kaga baxi doonaa. Wixii la shaqeeyana dee khalaas, anagu kuwaas way naga dhinteenba. Wixii la shaqeeya Ciise la shaqeeya ama maxaydanan Ciisu mushaarku siiyo, Jabuuti laga soo siiyo, kuwaas laftigooda ma birtaan kala degaynaa. Kuwaas way naga dhinteenba. Ininka dadkiina deegaanka meesha jooga, deegaanka kuwa ay Gadabuursi, dee shaqadaa ka shaqeeya. Haddii xafladda meesha lagu dhigo, xiniyaa iska wada siiba.
Ciise qabiil mayna, waa qarane. Ma la igu soo dhuntay aniga miya? Haddaba kii aqli low fikir. Waxaa la doonayaa ka runta ka hadlana inaa dhalfada loo salaaxo. Annaga ma nijaas baadna moodeen mise dayuus baadna moodeen? Ma nin baa oggolaaday waalidkii iyo walaalkii iyo ehelkii iyo qareenkii iyo nasabkiisa inaan la caayo? Nebi Maxamed baa ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa ka diiday. Saan kaaga yeelaya anigu marka? Ma daqan baan ahay inaan maadiraya? Ciisow, soo qabsa meeshan. Wax yar kabacdi waan ka baxayaa. Haa, soo qabso oo ninkaa Sharmaakana gar iyo gardarraba waan wataa. Waxaan u wadanayaa anuu ila dhashay, waa walaalkay, ayaa ii bedeli. Shalay u khaldamay, laakiin karbaashka maanta ku dhacay waxaan doonayaa. Faysalow, soo dhoweynaadar macaan.
Asalaamu calaykum, Samatarow.
Ciisaan ku faanaayo, cadowga kuma faanay.
Ii war, ii war, nadaro.
Way fiican tahay meesha qadiyad baan ka hadlaynaa.
War muxuu sheegaa Sharmaaka?
Siyaasadda xagga inoo dhig.
Sharmaaka Muxuu leeyahay, Samatarow, inaadeer? Bal warkaysi.
Inaadeer, ninkii Sharmaaka waa kii tegey, maxaa la dhahday, magaaladii Zaylac. Waa kii la xidhay dhar, waa kii loo tegay la idhi, maxaa la idhahdaa, xagga maan saceen calan iyo dad kale ooba na rabinba baa laga tumayaa. Anigu Bishaaraa la bixinayey.
Waa ka haye.
Waxaa laga bixiyaa NFD-da, xabadi ma hadhin. Gabiley baa laga keenay, kan baa laga keenay. Dee maanta markuu halkaa dhigay, ina yar baa ku jirtay malaha Gadabursiya ayaa ku tiri, anigu ku raaci maayo. Maxaa dhacay? Tolkay baa igu yidhi ma tegi karta xaggaa, dee waxba lagaa qaadi maayo, tolkay baa dhulka le, Jabuuti baadoo ku nool ayna keen. Sideed u tiraahdaa baa la yidhi oo wuu ka hadhay. Iminkeeda ku soo kala qabato heesay adoo la isjiidanayaan arkay. Sharmaaka horta uu khaldamay. Annaga ceebna naguma leh, cayna naguma leh, waayo kuwa khaldamay
Waar Samatarow, dhegeysta inaadeer.
Ha.
Samatarow.
Habey.
Inaadeer, raggan abwaanada sheeganaya iyo ragga Jabuuti jooga ma dhaga dhaqan ha ciyaaro amba futa aabihi ha ciyaara ee dhegeysa hadalkan ku leh. Waa raggaasi ragga dadkeena ilduufiye weeyaan, inaadeer.
Ku soconaya.
Firi.
Waan ogahay.
Réseau baa jira Waa ka duuray meel kasta waan galay.
Way maqashaa?
Waad ku jirtaa inaadeer, bal aamus oo lagu maqlaaye, mudka eragal ha inaadeerta mudka eragal.
Ma maqashaa?
Waan ku maqlaa si fiican, si wanaagsan.
Marka waxa weeye ragga Yurubta meeraysanaya ee lacagaha guranaya ee adduunyada guranaya ee noogu yimiday ee iimaanka daran leh, waxay rabaan waxa weeyaan dadka ay ka dhasheen bay ilduufiyeen.
Hunguri wey.
Dulum bay u horseedeen in la baabi'iyo.
Waan baahanahay wey, waa baahan, waa baahanay, baahanay ku dhe, baahanay.
War waa in maya in la baabi'iyo iyaan anu ogolahay haddaan Ciise shawd, hadday shawdii Ciise jirto oo xal ah, war raggana baabi'iyo, war raggaaya horta han baabi'ino.
Baahana.
Dabaqoodhigu iyagu ka dhashaa, waa ina la laayo ragga iyo raggii dumarba way leeyihiin. Nac Allah ku taale, ku soco inadeer.
Marka inaadaro waxaan ka hadlayay horta waa runtaa oo kuwaas waxay ka mid yihiin uun dhibaatadan heshay ninkan walaalkeena. Qof xun iyo qof wanaagsanba cidba inoo bedeli mayso. Tolkayow Faysalow, horta anigu walaalkay baa too haddaad xun tahay xitaa taani ciime kaa bedelayso, hadduu samatarxu yahayna cidi kuu bedeli mayso. Laakiin waxaan diiday, war adigu walaalkaa shalay toola garaac kuwii shalay maxaad samataroo ku haysataa lahaa, maanta cadow baa haysteen, maad ka ridaan, maad ka ridaan haddaad run sheegayseen? Mada run maad sheegayne.
Ma kama ridayaana, way layn isaga Iyagaaba horreyn oo kale oo layni ninkane maxaa dhacay?
kama ridayaan. Ha de dad badan waa inaa waxaa
Iyagaa kala horreyna, maxaa laga ridaya inadeer?
Idhageyso Faysalow, soo waxa inaan dadka u iftiimina soo maaha, soo inaan u sheegna maaha war Soomaali waa walaalaheen, waa sokeeye, laakiin qabyaaladan Ciise loo keenay, waar dowlad baa ka mas-uula.
Sidaa weeyaan.
Ka la xidho waa aniga, ka shaqada laga eriyo waa aniga. Waxaa laga dhawaajiyaa gugujiyo oo markaad gugujisaan ee durdurtaan baa hadhow toolana waxbuu ku odhan. Jabuuti waa qaran dee, maxkamaday samaysatay si adduunka cadaalad baa cadaaladdaa lagu saari soo ma? Hadhowna codka intaa loo suro, wasiirkoogii baa la socda, diriteerkoogii baa la socda, maskiinkoogii baa la socda. Waxaana loo heshiiyey kabaha inaana nagala baxo oo kabaha yaga la xidho. Marka ma waxaan ka oggolaanaynaa nous sommes des Djiboutiens, reer Jabuuti baan isku nahay. War Sharmaaka shalay reer Jabuuti buu ahaaye, Saylac markuu tegey ee gabadhayra ku tiri ku raaci maayo, sababtoo ah aniga tolkay baa i qabsaday, Wasiirkaygii baa i qabsaday, siday sheegayaan anuma ogi, waa naca waa la yidhi. Markii iminka la isku dhacay, Sharmaako, ma ciisanimadii baad jeclaatay? Haddaba tol la'aan waa la cabsoodaa. Keligaa maaha waxaan la hadlaya maanta. Waar walaalkayo, nima necbin, caya ceeb nuguma lihid. Kuwa doqmaha ee kalow, Sharmaaka sida loo karbaashaa laguu karbaashay. Dadkana Ismaaciil ma necbo, isbeddel ma rabaan. Waxay rabaan Ciise inaa la beddelo, guryahooga qaataan, dalkooga qaataan, cirdigooga caya ceeb waxay lahayn u sameeyaan. Taasaa socota haddaba. Taa maxaan kaga hortegaynaa? Inaan iyagana ku nidhaano waar ka joog, waad ka joogi weyday. Dee xukuumaddana way dhici beritoole, seed iila noolaan markaa? Waar Hargeysa ayaa iska leh, Isaaq ma leh. Ma odhan karaan waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa oo dhan dadkaa leh lama odhan karo dee. Marka adiga see lagaaga iibiyaa Jabuuti waa la wada leeyahay? Markaad tidhahdo Ciisa iskale Jabuuti, adoona caayin, adoona dhibin, adigoo cusuriyeyn, adigoo qabyaaladu samayn. War qabiilka waa la isku gartaa. Taa maa fahmi leediin? Maxaa uga cadhoodaan? War dee dalka waa lagu dhashaa. Hargeysa Ciisaa ku dhashay, beero kule, meel walba le, gurya le, qaar baa xitaa laga qaatay. Aaway habartay isaantii reer ku lahayd? Aaway miicaad migan abtigay guryahoogii? Aaway beerahoogii? Haddaba qabiilka annaguma naqaano, qaran baan nahay, qarannimadaanu nagula joogaa, Ciisaana dhulka iskale. Ma ceeb baa intaas? May ku caayi? Ma qabiilkaagaan caayi? Ma gurigaagaan sheegtay? Intan inagu haysta waa intaa. Waxa weeye adiga waxaad leedoo dhan anaa kula leh, laakiin anu wax gooniyaan leeyahay. Ma ka oggolaanaya markaa kabahayga inaan intaan u bixiyo uu isagu xidho oon ka aamuso? Waa taataa lagu shaqaynayo. Dowladda Jabuutina mid baan leeyahay: amba qabiil baad u shaqaynaysaan, Carab la yidhaahdo, Gadabursi la yidhaahdo, Isaaq la yidhaahdo, Ciisena cadow buu noqonayaa oo markay la dariraan shaqadaad ka eriyeysan. Uu caayay victimkan ka daran victimka Faysalow, wallaahi bilaahi.
Sidaa weeyaan, Samataro, inaadan waxa weeye.
Ciise wuxuu igu yidhi, Ciise ha ku dhameeye, ha ku dhameeye. Wuxuu igu yidhi, he Ciisaa tahay, en Ciisaan ahayoo Talyaani Rooma jooga baan ahayoo, adigu hee waan ku dili, waan ku masaafurin, ha layga qabto. Barokireeraa loo samaystay, maxkamadaa loo samaystay, qarankaygii baa lagu shaqaystay. Markiiba uu ka duubay. Haye, maxaa tiri? Maan ku dili ahaa? Dee adduunka waa runoo, kelmaddaa way ka jirtaa. Iminka haddaan ku idhahdo dadka waddankan jooga ajanabi sidoo kalea amba ku dhulka iska leh waan ku dili oo caddayn laygu hayo, dee waa xadhig amba mag baa layga qaaday. Waa kelmaddaa kelmaddan nagu gaaday. Qofkaasi ma caayin xitaa qaar uu ku oran baan garanayaa, wallaahi tolkayo, waalide, walaalow, oo lagaga eriyey shaqadii. Dhulkaad u sheegatay. Maanagaa dhulka u sheeganaa? Maanaa qabiil yaqaanaa? Maanaa laygu koriyey? Faysalow, arrinkaas bar ka hadlayna adeer. Markaan hadal waxa laleeyahay RBB baa soo dirtay, waa basaas, maxaa dhahda, waxaanu noo weecinayaa qabiilo kale iyo Dadaan jirin.
Joog. Joog, waar joog, Samatar, waxa weeye annaka garanayna fataalka iyo fataal ninka fataalkan waxa weeyaan mid baad ka dhawaajisaa deertolo oo ah dowladda. Waar dowladdan annaku waxaan nahay qabiil baan nahay, Samatar. Dowladduna waa dowlad. Inaan kala saarno oo dadkeenna u kala sheegno, waar anu qabiil baan nahay, ragga dowladduna waa shaqaale.
Waa ka siyaasadda iyo qadiyadda kala
annakay noo shaqeeyaan. Goynaya waa isaga, waxa dadka saa u galaya waa iyaga weeyaan. Marka waxa weeyaan annaku reer baan nahay, reer aan ku tashanno. Ha waa in la kala saaraa reer iyo dowlad. Tan kale ee jabusaaniteegana, jabusaaniteega hore baan uga sheegnay Facebook oo waxa weeye annaka abuurna, ani iyo Canfar baa abuuray jabusaanitey. Inta wax dhaasan meesha wax koogiina ha ka raadsadaan ha.
Ku celceli weliba way xanuunstaan, ku celceli.
Adeer, Hargeysa anuma sheegan karayo.
Laakiin Cafarna waxaa laga rabaa, Cafarna waxaa laga rabaa inaad dhulka Ciise leeyahay afkiina ha laga maqlo. Qasab wey taas.
Waxa weeye Samatar oo dhegeyso, meeshan waa qabaa'il baa nala degan.
Inaad Ciise
Ciisena waa qabaa'il.
Ayaa qabaa'ilada marka Faysal Waxaan ku weydiiyey in adeer ayaa ku yidhi guura, ayaa qabiilka uga caayay?
Waa laba qabiil baa meesha degan.
Waar dowlad baan nahay, qaran baan samaysannay, maxkamadeeda waxaa taalla diinta gaalka iyo muslimka lama caayi karo, diinta muslimka laguma xadgudbi karo, qabiil sharaf iyo carab leh, cajabi leh, maalgaash leh lama caayi karaa taalla, soo ma? Maxaa keenay Ciise marka la yidhahdo inaa laga bukoodo, inaa shaarkaygii lasoo xidho, inaa aniga laygu dhunto, inaa aniga la yidhahdo Jabuuti waan kula leeyahay, Ciisaa Jabuuti leh, inaa laga bukoodo? Dee kama ogolaanaya.
Waa run.
Jabuuti anaa le dee. Anaa
Maya, waa run. Waxa weeya, Samatar, ninkan éducation nationalka jooga ee Isaaq ee Habar Awala wixii halkaas soo joogsada maalintii la noomeeyey yidhi reer baan u jooga, ani maahin odaga adeerkeen ah wixii una lahaa annaka halkaa khad axmaraa maray iyuu sheegay wax. Markaa.
Ma Ciise wax loo sheegayey mise dadkan dowladda u shaqeeya ee reer Jabuuti wax loo taan fahansanayn waa taa weyn horta.
Bal weydii Faisalow, intaaba xitaa garan laayihiin. Waa ninkii siyaasad ka hadli karo ka hadli karaa, laakiin anu qabiil baan ahay dee, adna qabiil baa tahay. Garo Maxaad aniga igu meeraysani?
Waa kaas. Waa kaas.
Ha?
Marka waxa weeye annaku waxaan nahay reer Ciise la yadhaan nahay ee rag baa jira dabaqoodhiya oo lacaga nagu qaata oo na baabi'iyey.
Waa saas. Shaashadda garaaca Ciisow, shaashadda garaaca, runta waa diidaane.
Dumar baa na baabi'iyo, socotuuga ka mid tahay oo shalay galbeedka caddayntii cudhufo markii la leynayey lahayd canfaray dhulkayna kale qaata naagtii lahayd.
Wixii guri mataqaanaa Ciiltire markii guri iyaga iyo laba kaloo ninoo meesha la saarnaa ee reer Nuuri, sidee buu u tegi karaa bay ku dheheen Saylac. War muuna tegi karin, may ma tegi karo oo sawdhigii Saylac taageeri jire jeclaa ha isagu, laakiinse siduu u tegi karaa? Siilkii hooyadiin buu u tegayaa baan kuri markaa inta la kala qabto.
Marka waxaa hala buufiyo.
Way u badheedheen.
Waxaas Hala buufiyo.
Badheedheen, waa sida u badheedheen qadiyadooda, qadiyada buursiga sida ay u wadaan baanu la wadaynaa. Way dhaaftay bisinka.
Baasha alamtaray dhaaftay, Faahiyow.
Alamtare way dhaaftay.
Alamtaray dhaaftay.
Saaxiib, alamtare way soo alamtare ma taqaanaa? Alamtare ma taqaanaa, damuunay? Alamtare way soo dhaaftay, bisinka way soo dhaaftay alamtare.
Marka TikTok la iska yeeli maayo inta Sudaani Jibriil inta la caayo inta weliba waxa soo diraan kuu sheego kuwa adan iyo ilaahu barma joogo samad arag mar alle iyo markuu suldaanka caydiisa dhamaysto soo karaa. Anuu ciiltire habeen dhaweyd baan dhigay qolkiisu baa anigii hubna bay nagu arkay, wuxuuba kuleeyahay Jibriil Yoonis inuu garabursin xalka dhinacsantiin waa akbar munaafiq ba. Annagii hubna bay noo arkay nima Jibriil Yoonis hadda qadeed baa la wadanaa. Suldaankiina muxuu yimid kula dee suldaanka oo kashuurada Boorama ka cuniyo lamid ahaa qof marka isir ahaan Jibriil Yoonisna u neceb. War siyaasiyiintaana kuma haysta, laakiin suldaankaa uu caayey maalin hore suldaan baada caayey waynu dhaafnay. Suldaan Wabar buu haddana 24 hour caayaya. War suldaanka haddii webiga Dhiil lagugu ridi waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, Jibriil Yooniska Qaahiro jooga Ciiltirow, anigu boqolaal baan aqaanay wacaya meel hadgali diyaarsan. Suldaan Wabar intaad caydaad suuqa ful ku cunaysaa naba cunahaa intaanu ku qabanno ayaanu baasiin kugu shubaynaa. Suldaan dhan oo ganda Jibriil Yoonis doorteen baad maalin dhaweydoo dhan bilaba lagu soo dhibay mashruuc. Kuwii Boorama waxaa fadhiyey ciyaalka markii dilayay lalahaa "Allahu akbar, Allahu akbar", boogii baa la joojiyey. Kuwa kama hadashid oo wadinaas u qabataa sooma. Suldaan Wabar kiliibkaaga qof kastoo Jibriil Yoonis oo Qaahiro jooga waanu dirayna. Wallaahi webiga Niil intaanu kugu ridno ayaa baasiin kugu shubayna, waana ballan. Malaayiin Jibriil Yoonisaa jooga meesha. Kii reer Faarax ee habeenkii joogay xitaa qolka kula joogay baynu nambarkiisa soo helaynaa waanu leenahay midgaankan 24 hours Suldaan Wabar caayaya cunaha qabo. Ma waxaa siyaasad batay baad rabtaa inaad sudaanka Jibriil soo inta soo furato Boorama lagaa soo waco lagu marqaabo, weliba WhatsAppka loo dhigaya, fariin baa loo soo qoraa baa waa mar ali hadduu qof Jibriil Yoonis arkaba Suldaan Wabar buu caayaya. War annagu suldaanan ku cayno aada yoonisana garan mayno, sharafna waa nagu leeyahay, laakiin suldaanka waa lagaa jaraya. Meel ku qoro Jibriil Yoonis annagaa ka shaqaynayna. Haddii Telegramta lagu soo dhigi waayo adoo wadnaha lagaa garaacayo, dee Jibriil Yoonis ba waaban ka baxayaa. Marka 2 weeks oo qabto, 2 weeks streetka Qayraa ka degan tahay, meeshaad ku nooshahay, intaasoo dhan waan soo ogaan. Cayda Suldaan Wabar wallaahi baan habeen seexayn. Qofka gadabursida TikToka yimaadaa, war siyaasadda Somaliland haddaad neceb tahay, qabiil ahaan aniga mag nala qaado, qabiil ahaan cay, no problem. Laakiin maalintuu Suldaan Hargeysa yimi Suldaan Wabar ilaa hadda baan habeenka saacaya Qaahirana waa joogaya waa la arsanaya. No, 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 waa laska dambaynaya baasha. Jibriil Hoose lagu leeyahay shaxda fahda aabihii nacalaa ku yaal, shaxda waa inaa fahantaa. Qofka suldaankaaga wax ka sheega hadduu magaalo kula joogo, wallaahi Yurub hadduu joogo xitaa baabuur baa jirsin lahaa. Markaa suldaankana difaaca, suldaanka waa sharafteena, waa astaanta Jibriil Yoonis. Ummadaha kale waa suldaamadooda macayno. Waa inaad ka soo duubtaa sidii kuwii ogaadeen ee dog styleka loo sameynayay soo arkin Kenya, isagoo dog style aad u samaynaysaa. Waa inaad mediaha keenta oo le Suldaan Wabarow iga raalahow webiga Niil inta la tagta. Taasaanu talayna farayaa. Wixii siyaasadda ee Somaliland iyo waxyaabahana de waa lagu kala aragti duwan yahay. Hadda baasha Yuhuud bay tagtay faahayo, aanu isqabanayna. Baasha hadday Yuhuud gashay waa falay samina Isaaq intaa in ka badan Ma si daba socon.
Maya. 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 Maya, inaad yuhuud bay tegtay maaha, yuhuud bay tegtay maaha. Qadiyadda Somaliland.
Innaku waan ka soo hor jeednay Jibriil Yunis markaan nahay. Anigu faahiyaan ahay, anigu qadiyadda Somaliland waan ka soo hor jeedaa, laakiin baan dhahayaa masiibadu waa reer Nuur iyo Aadan Yunis. In adeer waxaan samayna ma garanayno, waan iska sii joogaynaa Somaliland. Aabbihiin iyo Awdal State boss kaala igu kar haddaba qadiyad miskiin oo miskiinku dhalay. Kaale haddaba TikTok ka hadalo, bal qadiyadaad ka sheekeynaysaa ka sheekee lagu dhegaystaa. Haddaba afqarooc iyo afqarooc wada dhalay miskiinkiiyo ka sheega. Haddaba albaabadan inii soo laabaya, waan niga xidhayaa wax qadiyad la yidhaahdo, waan soo afjarayaa waryada. I'm telling you serious.